Caasimada u ah wadankii Sweden, Stockholm, waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey, waxaana munaasabadan lagu soo dhaweynayay siyaasiga Soomaaliyeed Cabdulaahi Raage Xuseen. Waxaana munaasabada ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku nool Sweden. Warbixin warkan la xiriirta waxaa wadankaasi noogu soo diray wariyaheena alaaba inoogu soo waramay Sweden, Cabdulqaadir Salwo.
Munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay siyaasi Soomaaliyeed oo ka socday waddankeeni, iyadoo si sharafle loogu soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sweden, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug. Cabdulaahi Raage Xuseen ayaa aada loogu soo dhaweeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Maanta leh xafladan quruxda badan galabta lagu kulmiyey oo aan kusoo dhaweynayna siyaasi Cabdulaahi Raage Xuseen.
Ee soo dhoweynta Cabdulaahi Raage Xuseen ah, maxaan ku rahaa, nin aada iyo aada sharaf iyo qiimo dhexdeena ku leh. Inuu isfahamsiin iyo soo dhoweyn iyo, maxaan ku rahaa, wada hadalsiin iyo, maxaan ku rahaa, nabadayn iyo midayn iyo, maxaan ku rahaa, dib heshiisiin, arrintaas inuu maaragtay ahmiyadiisa koowaad ay tahay.
Waxaan kaloo mataqaanaa aan leeyahay Cabdullaahi Raage Xuseen, walaal la soo dhawow. Runtii dadka waxaa soo horumari jiray had iyo jeeraale wax doonhaya, laakiin mar haddaad tiri mataqaa nabadayn iyo khayr iyo ijaaba, bal mataqaanaa dhulka u aadaya, waxaan leeyahay bareerkaas iyo raganimadaas Ilaahay kuu guulayaan leenahay.
Baadiyaha waa ku mudan Cabdulaahi Raage Xuseen inay la baraayo loo baahan yahay. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha Maxamuud Cali Xasan. Guddoomiye, soo dhawow.
Ka warbixiyo Cabdulaahi Raage Xuseen. Mudane Cabdulaahi Raage wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1957. Wuxuu ku dhashay degmada Matabaan. Qur-aanka kan hoose iyo kan dhexeba wuxuu ku dhammaystay magaalada Beledweyne. Dugsiga sarena wuxuu u soo gudbay magaala madaxda dalka Muqdisho oo u dhammaystay 1974-tii. Kadibna wuxuu aaday dugsiga sare ee farsamada oo loo yaqiin Politecnico, magaalada Xamar ku taali. Wuxuu dhammaystay 1976-dii. 1977-dii markay ahayd wuxuu u soo ambabaxay dalka Sacuudiya, markaasna uu bilaabay inuu u shaqeeyo shirkad petroleum ah. Dib u heshiisinadii dalka loo sameynayey kuwii ugu waaweynaa ha noqoto tii dib u heshiisiintii 2000 Carte lagu sameeyey ee dalka Jabuuti, tii Casmara ee dib ugu midoobeen dowladdii markaa kumeel gaarkaa jirtay iyo maxaakiimta Islaamka. Kadibna waxa uu noqday xildhibaan barlamentary ah sanadihii u dhexeeyey 2009 iyo 2012-kii. Maalinimo, walaaltinimo, xaqsoorka, sabirka iyo isu tanaasulka iyo iscafinta.
Marka hore bishii barakaysnayd baa soo dhoweyn. Ramadaan kariim. Ilaahay dembi dhaaf hanooga dhigo ood ku baraka iyo khayr ku sooma Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan hubaa hadalka horaan u gelayaa, sababta waa aqaanaa shirarka iyo waktiga iyo aada looma dayaco. Waxaan hubaa waxa aan sheegayo intiinaanu waa iga ama sidaan ogahaad ogtihiin ama waxaad ogaalnimo dheeraad u leedihiin. Marka waa isxasuusinayna ama waxba idiin sheegi mayo. Aad baan idinkugu mahad celinayaa dabcan sida fiican ee sharafta leh, walaalnimada leh, gobolnimada. 587,000 oo kilomitr oo square waa berigeeda. Waxaa ku nool xoolo badan oo Ilaahay uu ku beeray baa ku nool. Waa xayawaanka la dhaqdaahi wuu ku badan yahay.
Dadka ku noola la nool ama ku dhaqma ama ka dhudhowna wuu badan yahay. Marka xagga khayraadka ber Ilaahayna siiye waayo, miraha intaas ka baxaayo waxaan u malaynayaa noocyo kala gedisan ka baxaayo oo noocyo kala gedisanayna way ku badan yihiin. Marka dhulku dhul khayraad oo noocaas khayraadkiisu yahay waayo, baddiisa iyo berigiisa.
Xuseen, waxaan ku leenahay soo dhawow Stockholm iyo ummaddan Soomaaliyeed ee ka tiga ku soo dhawow.
Ilaahay inteena aan soo keenkeenay meeshaan ayaa horta mahad aan u celinayaa. Mar labaad adeerkay waan soo dhaweynayaa, kusoo dhawow baan leeyahay reer Stockholm, reer Sweden.
Aan xusuusiyo, maadaama meeshaan ay isugu yimideen dad reer wada Galmudug ah, inaan xusuusiyo in ay yihiin dad wada walaalo ah, gacmaha isqabsadaan, iskaalmeeyaan.
Walaalkeen siyaasiga Cabdulaahi Raage Xuseen iyo marti sharafta kale dhammaan, mudan iyo marwooyin, waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan meeshaan maanta kulan kula sameynay xafladan aad u quruxda badan nin siyaasi oo Soomaaliyeed, Cabdulaahi Raage Xuseen, xildhibaan horena ah, aqoon-yahana ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Galmudug Stockholm ama dalkan Sweden, sida sharafta leh, walaalnimada leh, qadarinta leh, ixtiraamka leh oo ay ii soo dhoweeyeen.
Waa Suxufi Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Mar walbaba barnaamijyadeena cidda ay seegaan waxaa naga daawan kartaan